Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo dhiiragelin kale. Muuqaalkii aan dhiirigelinta ku suubiyey oo aan uga hadlayay waalidka sida baariga loogu noqonayo, gabadhu siday wax meel u dhiga karto oo hooyo keedle u noqon karto, anigoo qodobo badan taabtay, waxaan arkay kommentiyadiina aadka u quruxda badan. Sidoo kale waxaa iisoo baxday inaad dhiirigelinta aada u jeceshihiin. Ayaamahana waxa waaye qiso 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 aan ka daba wareegayay oo anigii idinka gaabiyey inaa idin dhiirigeliyo. Wayna fiican tahay in dadku isdhiirigeliyaan. Marka taas waxay suurtogelisay in dad badan ay soo dhahaan: "Ayaanay mowduucan kasoo hadal, ayaanay haddii la niyad jabo, haddii la quusto, gabdhaha yaryaroo weli aanan guursan." Qofba mowduuca uu jecel yahay inaan kasoo hadlo ayaa qeybta commentiga iigu soo qorteen. Aadaa u mahadsantihiin aragtiyadiina kala duwan ee quruxda badan. Haddii aan u gudagala marka muuqaalka, mowduuca uu ku saabsanaa ee aan rabay inaan diiradda saaro maanta, waxaan diiradda saari doonaa oo aan rabaa maanta, waa aan faraxsanahay, soo uma jeediin? Waa i dareentiina umaleynaa markaa faraxsanahay, wax kalena uma faraxsani. Alxamdulilah. Salaadii subax markaa dukaday, wixii ugu horreeyay aan qabto waxay ahayd quraacaan dabka sii saartay, musqushaan ka bilaabaan dhaqay. Hadda waxaan rabay anigoo guriga fadhiga, siiba qeybta fadhiga, inta qadada oo aan fadhiyo fadhiga halkaas waxoogaa ii jiraa asoo aad isugu daadsan, aan waxaan rabay inaan muuqaal idiin duubo. Haddana wallaahi nafta way sii weyse. 30 daqiiqo ama rubi saac camal u qabtay, waa kala tootoosiyey wixii qashinkii. Cimraan dhanaan kala aruuriyay alcaabtiisii. Waxawaa ninka guriga ugu yar, wiilkayga yar Cimraan ah, wuxuu qabaa alcaab aasaa guriga. Waxaan ku dhaha lugta meelaa ka saartid male. Habeenkii waa la aruurinaa, subaxi markuu baxana waa la aruurinaa. Ninkina nin weynuu noqdo hadda xadaanu aadaa, waa idinkaga soo sheekay doonaa faa'iidadaasna. Marka waxa waaye alxamdulilah, jawiga ii saxan, hoolihii iyo nadaafadii jagjag. Ilaahay hooyaday cimrigeeda ha dheereeye, garaaci ay garaaci jirta iyo naayaha war uskool aad carar, albaabka ka baxa, buug ha lagaa reebto, albaabka ha lagaa xirto, ha lagu dhaho marabtaa iskuul, haa waa inaa hooshaada dhameysay. Duhurkii aa imaanay, dig sariirtaa galay, kax naayaa ma nadiifisa jikadii, naayaa ma digsi wasaqaa iga seexatay, kax nadiifi alisee ha lagu kiciyo. Marka gabdhaha meeshaan soo indhaha waaweyn ee aan weli guursanin, haddii aa rabtiin mustaqbalkiina beri inuu idin qurux badnaado oo hooyo karti badan oo gaariyada aa rabtid inaa noqotid, naayaa cajiinka ha ku darin biyaha, waa kuu jeedaa. Naago badanoo waxaa jira ama gabdho badan yaa hadda hooyooyin ahoo nin xooga saas muf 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 iyo ilmaheeda u sii haayo, hooyadeedna canjeelada cajiinka markay ay tiradiisa ka yaabto ee biyaha ku daray, karliga markuu karkaro karkaro ee bas beelo biyuhu qaraar noqdaan, aan waxaan ku dhahay ay shaaha karine. Waxay rabtaa beri inaanan la dhihinba ii suubi. Shaqo walba ay qabanaysa hagardaamo iyo hagar ay ku qabataa. Naa xoogan abooraalehe hooyo iyo aabbo uga faa'iiday, beri nin islaameedaad muf iyo maf uga gadeehe si aad beri u noqotid naa gaaryadahoo wax qabsato. Marka maanta saasaa u faraxsanahay. Waalidka laga duceysto, meeshayaan la fadhi weyweynaana waxaan bartaa ma jirto abaayo. Wallaahi bilaa kaalinta koowaadaan geli jira anuu isu kaa ammaaneynin. Subaxina waxaa la ii kici jiray salaada subax intaan la dukanin, aasaasuus iyo madaan canjeelaha inta dubo oo maraq kariyo oo xataa aanan cunaynin dadka alisee wax cunama ihiye. Baryadoo kale hadday harto, cambuulo barida iyo bariis bari iyo baasto barida waa kaa cunaa. Ilaa hadda saas hadda miihi, astakfirullah. Cambuulo barida hadda waa cunaa, laakiin cunooyin kaloo barya ma jecel inaan subaxii cuno. Laakiin Soomaaliya markaa joogay oo ardayda ah wax bari waa cunaa, laakiin wax fresh alise inaa cuno waa mustaxiil. Bakeeri shaaha cabaa, bareegii 2000 ama 3000 haddii aan helo waa kaasaa, alxamdulilah. Haddii aan waayana dee duhurkii aan baahideeda kusoo noqaha, biyaha iskoolka oo cad aan cabayaa. Marka noloshu sabar ay u baahan tahay. Alcumuum, haddii aan nolosha wejiyo badan soo aragtid oo waalidkaagu wejiyo badan kugu soo koriyaan oo marxalado duruufo iyo nimco iyo wax walba aad soo aragtid, waxaa noqonaya qof nolosha wajahdo oo fahanta. Laakiin haddii noloshaadaba barwaaqo ay ku bilaabato, barwaaqole ay ku dhammaato, adduunyada wax kama taqaanid. Waxaan rabaa marka inaa ka hadlo mowduuca ah number one. Mowduuc walba waa kasoo hadli doonaa.
Guurkaan kasoo hadli doonaa, shukaansiga dheeraan kasoo hadli doonaa, markii guriga la galo qaabka loo dhaqmo, qaabka reerka loo maamulaan kasoo hadli doonaa. Mowduucyo badan ayaan diiradda saari doonaa. Hooyooyinka ilmaha laga qaataan kasoo hadli doonaa. Marxalado badan ayaan taaba doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqda. Hadda kadib waa isdhiirageli doonaa insha Allah biidnillaah. Maanta marka waxaa diiradda noo saaran oo aan rabaa inaan ka hadlo, hadduu Rabbigay ka raali noqday, nafta baaqi nooga dhigo, mowduuc ku saabsan niyad jabka. Aad ayaad iigu soo celceliseen ayaanay niyad jabka iyo qofku inuu niyad jabo oo quusto kasoo hadal. Marka gambarkaaga gaaba soo qaado, dhegta fag kala sii. Wixii aan isleeyahay aragti ahaan ama ra'yigayga yarka ah ayaan insha Allah inta kusoo gudbinayaa. Horta qof walbo meel ayuu ka niyad jabaa ama meel ayay caqabado ka haysataa, laakiin intaanan mowduuca u gudagelin hal mar waxaan rabaa inaan kuu taabto nolosha adduunyada sideedaba. Waxaad ogaataa ma ahan meel barwaaqo inta ku bilaabato barwaaqo ku dhammaato. Nolosha adduunyadu waa ay itixaam badan tahay, waa ay wejiyo badan tahay, waana ay kala waaye aragt, yacni waa kala waaye badan tahay oo waa sida harka labadiisa gelin. Waxaa laga yaabaa shalay inaa caafimaad qabtay, maanta aa xanuunsan tahay, maanta inaa xanuunsan tahay, beri aa caafimaad qabaysid. Waxaa laga yaabaa maanta inaa marxalado duruufo adaag aa ku jirtid, beri inay ka qurux badnaataa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa maanta inaa ku haminaysid guur iyo inaa mustaqbal samaysatid, Ilaahay inuu beri kuu qoray uu kuu soo socdo, uu jidka kuugu soo jiraa laga yaabaa. Midda kalena weligaa iyo Allaha waxaan kugula talinayaa inta sankaagu neefta ay kasoo baxayso aa leedahay, oksijiinka qaadanaysid, aa soo daynaysid, nolosha adduunyada ha ka quusanin, lianu Ilaahii ku qalqay ee naftan ku geliyey meelna kuguma dayacaayo, mana ku iloobsana, mana ku iloobaayo. Tusaale, hooyooyinka ma aragteen ari carbeedka ama ariga haysta? Hooyadu ari markay haysato ay hooyo noqoto weyn oo ilmaheedu u koraan oo ay rabto ari inay isku mashquulisoo kale, arigaas mas-uuliyadaa ka saaran. Subaxii ooday ka qaadaa, cunaysiisaa. Duhurkii waxaa laga yaabaa meelaha casiiraadka lagu sameeyo inay uga keento, in meelaha coos uga soo gado. Yacni arigaas sida ubad ay dhashoo kale ay u korisaa. Macaadalaahi ka waran Rabbi samada iyo arlada iyo yacni meel walba nolosha adduunyada dhan asaga gacantiisa ay ku jirto, ma waxay kula tahay inuu adduunyada inta iska kaa keenay uu ku iloobay? Yaad ka quusanee? Waayo aada u quusanee adigoo Alla leh, adigoo Rabbi marka aad marba marka kasii dambeyda aada u oysid, aada u xaajo sheegatid, aanan ku nacaynin, aanan ku kahsanaynin, aada marba marka ka dambeysa ee aada u noqnoqotid, uu Ilaahay subxaana watacaala uusan ku soo dayacaynin adigoo leh? Waa inaad isweydiisaa, sidee u quusanee, sidee u quusanee adigoo Rabbi dhan ee naftan ku geliyey, ee dunida ku keenay, ee risiqa aa ka sugaysid leh, sidee u quusanee? Waxaa laga yaabaa qof walba caqabadiisa inay meel tahay. Gabar waxaa laga yaabaa caqabadeeda maanta inay tahay dhinaca guurka, mid waxaa laga yaabaa dhinaca dhalmada, mid waxaa laga yaabaa dhinaca risiqa. Qofba broblem meelaha haysto. Laakiin waxaan kuu sheegayaa nolosha adduunyada aaday u wajiyo badan tahay. Ilaahay subxaana watacaalana addoonkiisa kuma itixaamo ilaa wax uu og yahay inuu ka bixi kara maahane. Waxaa laga yaabaa inaa maanta ku fakaraysid yacni nolosha kuuma dhammaystirno, inaa wax ay gudahaaga ka guuxayaan. Ilan anigu ma ogaa kari, anigan hadda kula hadlaayo ee camera ii rakiban tahe, muuqaalka kuu duubaayo, anigoo dhaldhalaalayaan kusoo hor fadhiiste, laakiin waxaad ujeedaa quruxdayda iyo qosalkayga iyo dhoola cadeyntayda. Runtii waxaa laga yaabaa qiso xanuun badan inay gudahayga ku duugan tahay. Haddana waxaan aaminsanahay Ilaahay subxaana watacaala inuusan marnaba idayacaynin. Waxaan aaminsanahay wax walba waqtigeeda inay imaanayaan. Waxaan aaminsanahay go-aan walba oo Ilaahay xaggiisa ka imaado inuu ka qurux badan yahay, uu ka qiimo badan yahay go-aamaha iyo hadafyada iyo ujeedooyinka nolosha aniga aan ka leeyahay. Markaa aad aragtid in Ilaahay uu meel kaa itixaamay, Waxaa lagaaga baahanya inaad tiraahid adigoo isdhiibin, adigoo mu'min ah oo aaminsan Alle, oo aaminsan inaa addoon Ilaahay tahay, inaad tiraahid: "Alxamdulilah, Ilaahayo, wax walba oo aad ii qortay oo aad ii qorshayday wuxuu mar walba ka kheyr badan yahay waxa aan jeclaa inaan qorsheeyo iyo waxa aan anigu hadafyada adduunyada aan ka leeyahay." Midda kale, haddii aad rabtid inaadan quusan oo aadan niyad jabin, mar walbo waxaad fiirisaa qofka kaa hooseeya. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, xilli ay tahay qoraxdu aad wadankan ay u kulushahay oo xilli kuleele aan ku jirno oo wiilkayga Cimraana uu aada u yaryahay, ayaa waxaa dhacday anigoo jecel inaan YouTube-ka ka shaqeeyo oo yacni muuqaalo soo geliyo in duruufuhu aad iigu adkaa jireen, liano markaa anigu nuujinaysi duruufahaaga badan, waqtiga sida hadda uu yani fursaduhu iigu saamaxayaan ma u haysanin. Marka waa baxay, qorax kuleelkii anoo ku socdo, adeegii soo gatay oo soo noqday, aan waxaan la kulmay kubri. Kubri dabcan waa kasii siinaa umaleynaa, buundo aa u taqaaniin, niman ama wiilal dhalinyaro ah oo kubri, maxaa la dhahaa, dhisaayo, qoraxdu kuleel tahay. Waxaa kaloo ila socday wiil yar oo adeeg ii waday, adeegaa igu badnaa, delivery marka uu ahaa. Soo baxaa, lacagta gurigaa kaa siinaa, lacagtaa iga go'de. Waxaan fiiriyey nimankii qoraxda ku shaqaynayay. Markaasaan waxaan is iri, adiguna waa aad isdhiibtay oo adigoo laga yaaba inaa mukeef shidatid, marooxad shidatid, aa muuqaal habeenkiiba aa ku dhafartid, hadaa la rabee aad duubi kartaa. Midda kale, wiilkii yaraayaan wareyste. Waxaan iri, "Meeqa sano jiraataa?" Wuxuu dhahay 13, 14. Wuxuu igu dhahay, "Goboladan kasoo jeedaa, inta waxaan u imaaday caasimadda inaa ehelkeyga u shaqeeyo, waxna ma uu barto." Waa 13, 14. Adiga waxaa laga yaabaa inaa hooyada iyo aabahaa la joogtid, waxbarasho inaa helaysid, haddana aad niyad jabsan tahay. Mar walbo haddii aad rabtid inaad niyadaadu aysan jabin, waxaad fiirisaa qofka kaa hooseeyo. Midda kale, haddiiba aad caafimaad qabtid oo waagu uu kuugu baryo adigoo caafimaad qabtid, weligaa iyo Allaha ogow inaad nimco haysatid. Nolosha adduunyadana waxa aadan awoodda u lahayn inaa qabatid oo aad u jeedid inaadan awood u lahayn, Ilaahay u daa oo yacni yaysan kaa hor istaagin. Masalan oo kale, waxbaad rabtay inaad qabsato ama duruufo adduunyaa kugu hereeran, kugu hareereysan, inta ag fariisatid ha quusanin. Wixii aa awood u leedahay inaa qabatid qabo, wixii kalena baaqi ka dhig, meeshooda ha yaalaan. Maalin ayaa laga yaabaa in aad awood u yeelatid inaa qabatid. Midda kale oo aan rabo inaa idinku dhiirigeliyaa waxay tahay naftaada. Naftaada adigu la sheekayso. Cadow ma jiro adduunka kaaga soo sokeeya naftaada. Lambar kow, naftu ayadaa ku niyad jabiso, ayadaa waxyaabo beena kugu afuufto, ayadaa waxay rabtaa inayna bustaha iyo jooradiga iyo barkinta aysan kasoo kicin, ayadaa waxay rabtaa inay jiif wax walba ku heli karto. Laakiin haddii aadan naftaadaas cadowga ah aadan cadaadin, wax aad qabsan kartid malahan. Sababtoo ah yacni adduunyada ma jirto wax raaxo ama jiif kuugu imaanaya ma jirto. Wax walba waa inaad u dhaqaaqdid. Naftaadana marka aad aaminsan tahay oo aad la hadashid oo aad tiraahid, "Naf yahay, wax walba waa awoodaa," waxaa noqonaya qof is aaminsan oo wax walba qaba karo. Wax yaraa idiin sheegayaa. Wadankan ani markaa imaanayo qurbaha, waxaan soo galay anigoo wato lacag $25 ah. Hooyo iigama soo horeynin, aabba iigama soo horeynin, xaaji iigama soo horeynin. Qof bini aadana oo aan isleeyahay intuu dhabarka kuu rito cadaan iyo madow ku agdhigaa, wallaahi iigama soo horeynin. 25-taas doolarna waxaa laga yaabaa inay ahay karto hal maalin. Guri inaa ijaartaa la iga rabaa, waxaa la iga rabaa, maxaa la dhahaa, waxaa cuna iyo waxaa cabo. Laakiin waa is aaminsanaa. Hooyaday markaan soo baxayay, qofkii airportka i keentay ahayd, haddaan iraa, "Hooyo, waxaasaa u baahanaa iyo waxaas," qaniya isaga dhiga, wax walba inaa haystaa isaga dhiga. Aabahay sidoo kale, haddii aan dhihi lahaa ma wati lacag, Waalidkay waxaan ugu sheekeeyey ka dhaadhiciyay inaan lacag wato. Ma wati lacag haddaan dhihi lahaa, faraqaa la ii buuxi lahaa, laakiin anaa is aaminsanaa meeshaan inaan soo aado. Aniga hadafkayga iyo ujeedkayga, maadaama ay ku timid naag weynoo dee dhowr iyo 20 jir anigoo ahna aan wadankii ka soo tegay, iskuma arki ciyaal, iskuma arki dhowcil yar, laakiin naf aan aaminsanahay ay hogaaminayso. Waa soo baxay, wadankaa imaade. Been idinma sheegayo, guri walaalkeeyaan ku degay. Walaalkay xaaskiisa waa ka xishoo jiray. Heer waxaan gaaray baahi inay indhuhu ila madoobaadaan, li'anoo ma dhihi kari waxaana cunada noocaana rabaa, kanaan rabaa. Wadanka cunadiisiyaan la qabsa waaye. Maalin waxaan xasuustaa, wadanka markii lasoo galo waxaa la iska soo qoraa qaxootiga. Indhihiyoo dhan way imadoobaadeen, lianoo baahi darteed ayay ila madoobaadeen. Lacagtii waa haystaa, laakiin xishooda igu jiro. 25kii weli gacanteedii ku jirtaa. Walaalkay waxaan iisoo gadumaash, waxaan iisoo gado, waa ka xishoonaa. Anigana waxaan kusoo koray guri hooyo iyo aabe, yacni faamil ahaan markii laga soo tago kursiimadeyda inta badan intaa xaas ahaa iska daa, laakiin yaraanteydii waxaan kusoo qaatay hooyada iyo aabahay gacantooda bes, dad kale lama macaamuli jirin. Soo xishood badanaa igu dahaaran. Walaalkay iyo dumaashiday labadaba waa ka xishoonaa. Adigu markii dambe markaa arkay inaan inta kusii noolaa karin, aan dhahay inta waa ka tagaa, inaan guri ijaarto iyo waxaan u baahanahay inaan yacni caasimada tago. Ayaga gobol ay geeyeen, sidii caasimadii ku imaaday. Markii ugu horeysay lacag aniga aan shaqaystay, qof dadaa isoo caawiyey horta, ilma adeeraday oo banaanka qurbaha jiro. Kadib lacagtii anigoo haysto ayaan waxaan iri, dhididkayga aniga aan leeyahay oo aan saas iri, waa inaan shaqeeyaa. Waxaan aaday shaqo. Shaqadaas aan aaday, carab waa taqaaniina, derbiye iyo adduunyaa la dhaqaaye. Inta u adkeysa waayaan, waxaan dhahay ilmaha makuu xanaaneyna, ani waxaan iyo adduunkaan la qabanaya tabarteeda malihi. Waayahay tiri, sidii ha kuu shiine. Lacaga ani leeyahaan shaqeynayay. Waa la joogay. Dadku wadankan qofba sii u dhaqmaan, qofu sariirta uu yacni sariir oo dad hore ku jiifa jireen iyo yacni maxaa la dhahaa lasoo isticmaalay iyo jiiftaa. Wallaahi sariirta aan ku jiifanaayo, jooradiga saaran, go-a saaran, bustaha saaran, lacag aniga aan shaqaystay, ayadana shaqo kale oo yacni safaarad laga dhammaynayo oo aniga naagnimadeyda aan ku shaqaystay, oo gabdho wadanka inta soo galeen rabeen in yacni wadankan ay soo galaan la tarxiilayay, aa barnaamijyo u dhadhameeyey, lacagaa iga soo gashay, sariirteydii iyo jooradigaygii adduunkaygaan ku gate. Intaasoo dhan maxaan u awooday? Waa is aaminsanaa, alxamdulilaah. Markaa inta soo galayay iyo maanta haddii aan ka baxayana, bayna samaad wal ardiyaan kala ahay. Maantay xaajigaygaa ila nool, ubadkaygaa ila nool, alxamdulilah. Shalana keligay aanan qof bini aadan uusan ila nooleyn ayaan inta ku ahaa. Midda kale aan raba inaan idiin sheego waxay tahay, markii aan adigu wadanka ku cusbaa, meel haddaan u baahdo, safaaraddaas hadda aan idin leeyahay oo kale, barnaamijaan gabdho uga soo dhameynayo, lacag 150 iyo 150 doolaraan kasoo shaqayste, sariir iyo adduunyaan ku gate. Safaaradda waxay noo jirtaa taqriiban show Afgooye ilaa iyo Xamar, yacni masaafo dheeray noo jirtaa. Carabi si fiican uma aqaano, xoogaa ayaan aqaana oo musalsalaadka kasoo bartay. Masaarida luuqad kale ku hadlaan. Marka waxaa dhacday in ciwaanadii aan qoranaa, meel walba aan u socdo ciwaankeedaan qoranaa, qof yaqaanaan taleefon ka qaadana, ii tilmaamaan dhaha baabuurkaas aan kulahay. Hadda ma ahan Uber inta qaadatid caladuul meeshii aarad ku geynaya, may. Gawaarida waxaan raacaa hoomeyga ama caasiga, qofba suu u yaqaano. Kaasaan waxaan ku tagaa meel alaale iyo meeshii aan rabo. Ciwaankaasaa wataa. Haddaan dhumo qofaan weydiinaa. Marar badanna waa aan dhumay, lianno markaadan wadanka aqoonin waa aad dhumee. Kasoo gudub. Waxaan xasuustaa gabaraa waxay dhihi jirta, "Ayaaney, haddii lacala Yurub aan aadi lahaa, adigan kuu wada lahaa." Markaasaan dhaha, "Maxaa ku keenta?" Waxay igu tiri, "Adiga meel walba oo aa u baahantid gobolaa lagu diraa, tilmaamaa ku aaday, dhag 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 dhag, waxaa aqrisanaya boorarka meel walbo, baabuurka aa koray sidaa qoraneen, active aa tahay," ay dhahday. Ilaahay wuxuu i tusay xilligaas naag nool oo karti badan oo is aaminsan oo aaqir dunya ama dunida meesha ugu dambeyda tilmaam ku aadaysa ahaaye. Xilligii 2019-ka, 2020-ka waxaa dhacday inaan arkay anigoo meel walbo aan rabo inay qof inay ii raacdo.
Wadankaa marka qaxootiyaa laga yahay, qaxooti markaa tahana meelo badan a ijraa'aad ka yeelanaya ama dana ka yeelanaya ama iqaamaa soo dhamaysane, waxyaabo badanaa ka soo galaya. Owal ibni aadan sanku neeflaa uma baaha jirine, anigio waxaan is arkay laba tilaabo meela haddii aan rabo, heblaayo kaala iraac, hebelow kaala iraac, waa tuugaa. Calashaa naftaydii aa kalsoonidii ay isku qabtay meel dhigatay. Waa aniga dhanba ma is aaminsani. Waa isla hadle, waxaan is irinaa heedhe, adoo luuqadda aqoonin, adigoo wadanka kale aqoonin, adigoo Masriga hadduu kuu indha gaduudiye ka cabsanaysid, aaba meel alaale iyo meeshaa u baahantaha aaba aadi jirtee. Maantoo luuqadii taqaanid, wadankii kale taqaanid, see aad dad u tuugsataa? Aniga lee dib iskula hadle, jafaa eriye maalin gabanaa inta tuugay ii diidaan, markaas isla hadlay, jafaa eriye. Meeshii ugu dambeysay aan tegay, waxaygii ijraa'aadkaygii aan soo dhammaystay, kaala arag anigoo waxaa imid wax walba soo dhameeyey. Taas waxay i bartay marka haddii aa naftaada aaminsan tahay oo aa naftaada ku kalsoon tahay, wax walbo waa aad qabsan kartaa. Haddii aad niyad jabtid maxaad sameynay? Ayadana maxaa yacni xalkuu ah? Dadkuse ma niyad jabaan? Anigu weligay ma niyad jabay? Ma jiraa umalaynaa qof aana niyad jabin. Way dhacdaa sometimes inaad quusatid oo niyad jabtid oo nolosha u aragtid inaysan qiimo lahayn, laakiin naftaadaa lagala hadlaa. Markay xaajadu kugu adkaato, waxaa la isku sheegaa inaad leedahay Alle. Haddii aad baryada ku badisid, inuu kugu sii jeclaado moogiyo aanan ku naceynin. Ibni aadanka ma aragte, maanta wax isii, biri wax isii haddaa tiraa, biri dambe wuuba ku dardaraa hadduu rabo, taleefonkaama qabanaayo. Laakiin Ilaahay albaabkiisa markaa garaacdid, mar walba oo aa Ilaahay albaabkiisa garaacdid, waa aad u sii dhowaane. Maxaa u niyad jabay marka adigoo addoon Ilaahay ah, adigoo leh Rabbi aanan kugu nacaynin, baryada kugu jeclaanayo, waay aad isku dhiibee? Waxaad ogaataa wax walbo waqtigeeday leeyihiin, duruuf walbo xilli laga baxayay leedahay. Anigaan maanta kula hadlaayo, shalay yacni qofka aan ahaa iyo maanta qofka aan ahay, dhulka iyo cirka inta ay isku jiraan haddaysan ka badnayn in lamiday isku jiraan. Mar walbana waxaan isku dhiirageli jiray aniga dad iga hooseeya inay jiraan, qofaan caafimaad qabin, qofaan labadiisa lugood ku soco karin, qofaanan awoodda iyo kartida iyo dadnimada aan leeyahay aanan lahayn inuu jiro. Markastana waxaan isdhihi jiray noqo qof yacni karti badan, qiimo badan, is aaminsan. Taasna waxay ii suurtagelinay inaan noqdo qof wax qabsan karto. Marka niyad jabka way dhacaan, laakiin naftaada la sheekayso. Habeenkii oo kale laba ragaca duko, ama subax ama xilliga ay kuu tahay. Alla bariga badi, istikfaarta badi, salliga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nabiga aan ku salina sal alayhi wasalam badi. Wallaahi nolosha ma ka quusanaysid, mana niyad jabaysid. Aaminna nolosha adduunyadu inay wejiyo badan tahay, in yacni shalay, yani maanta oo kale inay beri ka fiicnaa doonto, shalay inay maanta ka fiican tahay. Mar walba taas naftaada ku baragaraami, hana isdhiibin oo ha quusan. Waxaan kaloo xasuustaa dadka qaar marka ay niyad jabaan ama marka ay adduunka rajooyin badan ka leeyihiin ama marka ay niyad jabsan yihiin oo qushuucsan yihiin, waxaa laga yaabaa muusiga, heesaha iyo inay wax daawadaan, inay isku madadaaliyaan. Taas waqtigay kaa dhumine. Adigoo Ilaahay u carari karo oo laba ragaca duka karo, see aad yacni muusig iyo madadaalo iyo waqti lumis aad u bixine? Waxaan xasuustaa waxaan ahayn aniga iyo laba walaaloo kale ila dhalate, waan yaryarayn. Walaalahay waxay geli jireen kaalinta koowaad iskuulka, isku fasalaan ahayn. Aabe xilligaas hooyo nalama joogin, aabbaa nahaaye. Aabe mar alaale iyo markii kaalinaan soo galay, xaaladeenana waxay ahayd xaalad yacni dadka waxay cunaan helo. Markaasaa waxaa dhici jirtay aabbahay hadiyado uu sii jiray walaalahay. Hadda kahorna inaa idinkaga sheekeyo waa jeclahay. Hadiyadahana la siinaayo waxaa u maleysiin hadiyado waa wahmay, waa hadiyada aad la tacajubaysiin haddaa idiin sheego runtii. Markuu aabbe hadiyadahaas siiyo, yacni hadiyado oo markaas annaga aan u arkaynay inay tahay wax waaw ah, laano xaaladeena markaas aan ku nooleynaaba sida ahayd. Markaasa anigii markii dambe waxaan is aaba mar walba dadkan wuu amaanaa, hadiyaduu siiyaaye, Adigana maa kaalinta koowaad gashid. Waxaan bilaabay inaan aada u dadaalo. Waxaan bilaabay inaan, maxaa la dhahaa, salaatuleyl dukado. Ilaahay wuu igu guuleeyey, kaalinta koowaadaan gale. Waa la jooge. Sanadkii kale wiilalaa nagula dare. Walaalahay ayagana fasalo kale noqdeenoo fasalkaygi way ka baaseenoo kaalimihii way galaan. Wiilalaa nagula dare. Markii wiilal nagula dare oo isku fasal aan noqone, gabar maalin aan israacnaa waxay tiri: "Ayaanay, sanadkii, yacni eightkii aa kaalinta, maxaa la dhahaa, koowaad gashee, nineka ha sugin, yacni sagaalaadka ha sugin inaa gashid." Gabadhii waxaan iri, wiilku muxuu ii dheeriyay? 9 bilow ku dhashay, ana 9 bilaan ku dhashay, waa is aaminsanaha. Kabacdi salaatuleylaan soo kacaa, ilaahaan baryaa, waxaan aqriyaa, ilaahaan baryaa, anigoo Ilaahay aaminsan aan kaalinta koowaad jag waa ku fadhiiste. Marka xilligan Ilaahay la hadlayay si yaqiin ah aan Ilaahay xaajadeyda ugu sheeganayay: Ilaahayow, awoodahaaga itus, Ilaahayow, waa ku aaminsanahay, Ilaah waxaan usoo kacay oo kuu baryaa waxay tahay fadligaaga iyo awooddaada inaan kaalinta koowaad ku galo. Waa aan galay. Wiilkayga qaalida markii ugu horeysay ee yani aan rabay inaan dunida ku arko, Ilaahay aan ka baryay Ilaahay inuu wiil isiiyo. Riyaa la igu tusay wiil noocuu yahay, suu u ciyaarayo. Ilaahay aan u xaaji sheegto isiiye. Igama soo daahin inaan dhalo oo dhowr bil kabacdiba, alxamdulilah, Ilaahay wuu ugu irsaaqay, laakiin deg deg inaa awlaad u helaan rabay. Taas waxaan uga gon leeyahay, marka nolosha haddii aad aragtid ciriiri fara badan, haddii aad aragtid hamiye aad leedahay oo aanan kuu hirgelaynin, ogow Rabbi samaawaad waxaa jirta xilli uu ku leeyahay: "Addoonkaygiiow, inta samada soo fadhiista, yaa i baryaayo? Waay aada uga qadee? Waay aada heesaha isugu mashquulinee? Waay aad wax aanan qiimo lahayn isugu mashquulinee, adigoo fadligaas Ilaahay iyo fursadaas uu ku siiyey ka faa'iideysan karo?" Waxaa laga yaabaa maanta ninkaagu inuu shaqo la-aan yahay, inuu risiqu ciriiri idinku yahay, inaa ubad la-aan tahay, laakiin waxaad hilmaamsan tahay, ama inaad guur la-aan tahay, laakiin waxaad hilmaamsan tahay inaad leedahay Alle adduunka oo dhan ay gacantiisa ku jirto, oo haddana ku dhahaya: "Addoonkaygiyow ibari, addoonkaygiyow ibari. Hadday addoomadeeda ibaryi lahaayeen, wax walba ay rabaanaan sii lahaa." Ilaahay wuu kaa xishoonaa, addoonkiisiyaa tahay. Marka yacni Ilaahay addoon inta barye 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 baryey, yacni uu soo burinaayo, albaabadiisa uu ka xiranayo ma jiro. Marka alla bariga badiya si aad barwaaqo iyo guul iyo nicmo aad u gaartaan. Noloshana ha ka quusanina. Ogaada inaad tihiin addoomo. Ogaada itixaan walba oo la idiin qoray in Ilaahay agtiisa uu yahay wax kheyr uu Ilaahay idiin soo diray. Wax walba oo xanuun badan oo aad la kulantid, waxaad ogaataa Ilaahay inuu kuu dooray. Waxaa laga yaabaa inay dembi dhaaf kuu tahay. Waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu sabarkaaga ku fiirinaayo. Ilaahayna addoonkiisa kuma itixaama ilaa wuxuu awood u leeyahay maahane. Marka Ilaahay wuu kaa ajiibaye, waa xaqiiqo oo waa aayad Qur-aane. Alla bari oo u gacmo taago oo ha ka quusan, oo nolosha adduunyadana ha ka quusan. Muuqaalka waxaan jeclahay inuu intaan kasii dheeraanin. Waxaan kusoo xiji doonaa, tan waxay ahayd waa niyad jabay oo waa quustay. Waxaan kusoo xiji doonaa nimanka laga digtoonaanayo oo aan mudnayn in la guursado, iyo sidoo kale waxaan kasoo hadli doonaa shukaansiga dheer ee aamoodid jidkii ilaa iyo in loo socdo Afgooye iyo Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe camala aan kasoo hadli doonaa muuqaalkan. Marka halkaasaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan idinku dhiiragelinaa oo aan idinkaga tagaya oo dardaarankayguna uu yahay, adigoo addoon Ilaahay ah oo Ilaahay adduunyadan markuu ku keenayay micno uu kuu keenay, Ilaahay agtiisa inaad ka dayacan tahay aaminin. Ilaahay agtiisa nicmo iyo wax walbaba asagay horyaaliine. Ilaahay dhinaciisa u carara si aad barwaaqo iyo ladnaan iyo farxad u gaartiin. Midda kalena, nafsadiina mar walba dhiirageliya oo la hadla oo la sheekaysta oo dhaha: wax walba waa aad qaba kartaa. Gaariyadaa tahay, wiil karti badanaa tahay, gabar karti badanaa tahay, wax walba waa aad qaba kartaa. Taasna waxay sabab u noqone inaa wax walba awoodeeda yeelatid. Halkaasaan jeclaa inaan muuqaalkii kusoo gabagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat.